Iyo tiradii waa soo dhammaatay. Kursiga shanaad ee aqalka sare waxaa maanta u tartamaya Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo musharax Xasan Maxamed Nuur. Waxaa codeysay 88 cod. Doctor Xuseen wuxuu helay 71, Xasan Maxamed Nuur wuxuu helay 7, 10 cod ayaa xumaaday. Marka intaa waxaa guushii ay raacday senatarka shanaad ee maanta aan dooranay, Doctor Xuseen Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kuu rajaynayaa howsha culus oo lagu egmaday inaad si fiican uga soo bixi doontid. Waa maaragtay, waxay mathilaadda Koonfur Galbeed ayaad dhabarka ku sidataan intiina maanta la doortay. Marka mas-uuliyad sahal ma aha. Waxaan idin rajaynaynaa, aan aaminsannahay inaad ka soo bixi doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.